Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa xalay lagu qabtay bandhigga buug loogu magac daray Xulo Magaca Ilmahaaga. Waxaa qoray buuggan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cali Suudi Nageeye. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahano, qorayaal iyo dadweyne kale oo aad u fara badan ayaa bandhiggan ka qayb galay. Qoraaga buugga Ustaad Aqoon-yahan Cali Suudi Nageeye ayaa si kooban ugu horreyn waxa uu dadweynaha ugu faahfaahiyey qodobada uu dul istaagayo buuggan. Aqoon-yahanadii iyo qorayaashii bandhigga buugga Xulo Magaca Ilmahaaga ee xalay ka qayb galay ayaa sidoo kale waxa ay si weyn uga hadleen bandhigga buuggan iyo faa'iidada uu ugu fadhiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaska doonayo in ay ilmahooda magacyo wanaagsan ula baxaan.
Baa waxay lacag ii soo diray maalin dhaweyd, sadaqee bay igu tiri, waxbaan ka sadaqeeyey. Inta kalena waxaan ballan qaadaya haddii Ilaahay idinka dhigo inaan buug intaa ku gado, maktabadda ku wareejiyo, maktabadana ku wareejiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
60-ka ahayd ee Soomaalidu ay ku dhex wareegto. Magacu qiimo badan buu leeyahay, ilmahana wuu saameeyaa. Waxaana layna faray innagu markaan muslimiin nahay inaan ilmaha u doorno magac aad u wanaagsan. Nabiga calayhi salaam, Cali iyo Faatima markay isguursadeen ridwaanullaahi calayhim, ilmihii u horraysay ee u dhashay wuxuu Cali jeclaaday inuu u saaro Xarbi. Xarban, Xarbanna waa taqaaniinoo macnaha uu samaynayo waa dagaal. Markaa nebigu wuxuu yidhi Xasan, Xasan buu ugu beddelay. Waxaan u baahannahay markaa saamayn bay ku yeelanaysaa ilmaha noloshiisa marka uu soo korayo, uu soo kobcayo, in loo sheego uu u baahan yahay oo la baro magaciisa. Dad badan oon anigu weydiiyo magacaaga macnihiisa ii sheeg, in badan waxaa dhacda in ayna ku baraarugsanayn macnaha uu leeyahay magacoodu. Sidaas awgeed marka waxaan aad idinku dhiirigelinayaa in laga tusaale qaato magacdan uu Cali khayr Allaha siiye inoo ururiyey, ilmahana la siiyo. Waxaase cajiib ah runtii oo aan u baahannahay, nin cajiib ah oo Maalik ibnu Nebi la odhanayay ayaa nini u yimi, markaasuu ku yidhi wiil baa ilmaa ii.
Buugaag aan ka qayb galay oo lasoo bandhigaayo, buuggan runtii waa aad uga duwan yahay. Waxaan aad u jeclaaday sida loo suuq geeyey, aadaan u jeclaaday buugga. Inta la sheegayey lasoo bandhigayay maalmahan, hab aad u diyaarsan oon rabo in qorayaasha ay dib u noqdaan, ay fiiriyaan ama lagu daydo sida buuggan loo suuq geeyey. Taas marka waxay qayb ka noqotay caawa in buugga aad loo gato. Waagi hore wal waxay ugu haa jiray marka buug lasoo bandhigo oo laga dareero buugga la gadi waayo, taas aad ay dhibtay. Marka caawa saa ku bilaabatay waa si fiican, waxaan rajeynayaa inay saas og sii socoto. Waxaan kaloo aad u jeclaaday bandhigga buugga, xataa waxaa lagu martiqaaday lamaanayaal cusub oo dhowr lamaan lagu martiqaaday inay kasoo qayb gala oo qaata. Marka waa soo dhaweynaya Najaax iyo waa ujeeda Najaax iyo waa soo dhaweynaya maaragtay saaxiibkan. Runtii waa guul ayay tahay maaragtay buugga gaaray. Buuggaani runtii su'aal fara badan oo dadkan i weydiiyaan marka buuggii la ii keenay hore waa ka fiiriyey, horaan ka fiiriyey. Magac bixinta waxay ka mid tahay guusha ubadkaaga. Ubadkaaga inaad bixisid magaca fiican waxay ka mid tahay guusha ilmahaaga ay gaarayaan. Dad badan waxay leeyihin Macallin Kobac, Macallin Kobac maxaa kaa dhigay? Marka caarna ka jawaabay. Macallin Kobac waxaa ka dhigay magac ugu horreeya oo 10-ka ugu horreeya, 100-ka magac ugu horreeya waa Aarka. Magaceega waa Aarka. Waxay bixisay hooyaday anigoo yar ayaa weliba hooya waxay dhihi jirtay aarka Soomaali ninka adag waa Ilaahay. Saasaan u maqlay, saasaan u socday. Middaasaa waxay keentay marka inaan kalsooni joogta aan helo, xitaa haddeer oo hooyaday ay dhibatay. Marka magacyada in loo dooro ubadka.
Xildhibaan Sheekh Aways oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay bandhigga buugga Xulo Magaca Ilmahaaga.
Maxaa yeelay af Soomaaliga haddaad rabtid inuu tooso waa inaa at least akhrisaa, ugu yaraan bugaagtan akhrisaa. Walaalayaal, madaxweynihii TikTok oo maalinta waxaan arkaya dacwo asigana waa yimid.
TikTok waa la xiraa, madaxweyne iska fadhiisa, dhib ma leh, iska fadhiiso. Ma fahamtay? Marka runtii waxaan kaloo arkay walaashay korka arkaa, raalli dadka lama gaaro, Ubax oo advocate runtii oo reer Siyaal ah. Aada ugu faraxsanahay inaan anoo ku arkin weligay caawa ku arkayo. Soomaaliya dadka way midaysaa, Soomaalinimadana waa kasii weyntaa. Runtii waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo talo iyo dardaaran yar. Caawa habeen siyaasadeed maahan oo siyaasad ma geli kari, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waa u ducaynaa shaqada ugu culus oo haayo ay tahay in dalkan khawaarij laga suuliyo. Dalkan hadduu amni noqdo, walaalayaal, annaga dhan waa barwaaqoobayna. Ana xataa qof qof u baahnaa ma arkaysi. Qof dalka hadda ka nimaano ama dadka qaarkood ay tagaan, Nairobidana ugu sokayso taxi iska raacaysa, Etoobiya ugu sokayso taxi raacaysa. Anoo ah xildhibaana taxi ma raaci karaa, hadda motobajaaj ma raaci kara.
Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.